Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door koroono daawadayaal waxaa ka mid ah: maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay ku rideen laba eedeysane oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo hore dil ugu geystay nabadoon Hilowle Xeefo Xuseen. Xildhibaanada maamulka Puntland ayaa waxay khudbad ay ka dhageysteen musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Puntland barnaamijkoodii siyaasadeeda. Kulan looga hadlayay caafimaad darida ka jirta deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacay deegaankaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay wadaan howlo lagu dhiirigelinayo gabdhaha waxbartay sidii lagu shaqaalaysiin lahaa. Akhbaaraadka caalamka ee warkana daawadayaal waxaa ka mid ah: dowladda Gabon ayaa waxa ay sheegtay inay fashilisay afgembi militariga ay ku doonayeen inay kula wareegaan xukunka dalkaasi. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan.